Maanta waxaa idinkaga sheekeynay qiso aada u cabsi badan. Qisadaasna waxay ka dhacday wadamada Carabta. Waxaa jirta wiil ka shaqeeyo masqalada lagu dhaqo meydadka. Wiilkaas shaqadaas ma jeclaan inuu ka shaqeeyo. Waxaa ku qasbay aabihiis oo ka shaqeyn jiray masqalada meydadka, sababtoo ah masqalada waxaa iska lahaa iyaga. Maalin kasta waxaa imaan jiray boqolaal meydad la keeni jiray oo dhahay, oo waxaa igu qasabtay inaan adduunka dhan ka sabro. Waxay wuxuu yiri, maalin walbo waxaan dhaqaa meyd baabuur lagu dhuftay, waxaa dhaqaa yiri meyd mooto fajac dad uu kusoo booday, yacni waxaa dhaqaa yiri meydad kala nooc ah ilaa maa adduunka o dhan aan ka sabray. Marka wuxuu yiri, qisadii igu cabsi badneyd oo igu qasabtay inaan masqaladaas oo dhan iska xirno anigii aabahey waxay ahayd, wuxuu yiri, habeenaana la soo wacay, waxaana la dhahay waxaa jiro meyd loo waayey qof leh oo dadkii lahaa oo dhan la waayey ayaa jiro oo ku jiro raajada meydadka loogu qaboojiyo. Wuxuu yiri, meydka ayaamo badan ku jiray inuu baqaba wax yar u dhameeyo yiri, dadkii lahaana waa la waayey, qofkaas oo qof la yani la garan waa majhuul u ahaa la yiri. Marka waxaan rabnaa meydkaas inaan dhaqno oo aan duugno. Waayahay yaa ku dhahnay, waxna loo keeno. Meydkii marka la keenay masqaladii oo aan saaray meesha mashraxada oo lagu dhaqa meydka, yacni sariirta ka wadaa oo lagu dhaqa meydadka, markii aan saaray, wuxuu yiri, markii ugu horreyso biyaha saan aa u shubay, wuxuu yiri, korontadii oo dhanaa baxday. Marka wuxuu yiri, waa wax hore igu dhicin oo aan la yaabay yiri oo ka cabsaday. Marka wuxuu yiri, haddaan biyaha ka daayo korontada way imaanaysaa yiri, markaan biyaha saa ugu shubana korontadii way baxaysaa. Marka meydkana waxaaba u dhimanba inuu boqo wax yar. Wuxuu yiri, waan isku naxay oo waa orday yiri, banaankaa istaagay, waayo waan cabsadayo, yani codad yani codadama maqlaa yiri, meesha dhan way isla gargariiraysaa, yani cabsiya igu abuurantuu yiri. Masalan inta aan awoodo waa is adkeeyo yiri, waxaa bilaabay Qur'aan ina akhristo, aayado Qur'aan ina akhristo, waayo waa dareemaya yiri meesha inay dad ila joogaan. Oo waa orday. Wuxuu yiri, waxaa jirto yiri, markay korontada saa camal u baxdo, waxaa jirto toosh aan meel dhigtay oo noogu talagalayba hadday korontada iga tagtay inaan ifisto. Marka wuxuu yiri, korkiyaa kore tooshkiyaa soo qaatay yiri. Markaa saan ugu markaa imaaday meeshii meydka oon tooshkii saa uga ifiyey, waxaa arkay yiri meydkii fadhiya oo indho aad u xun igu soo eegay yiri, wuu fadhiyaa. Marka tooshka saa ugu ifiyey, wuu fadhiya. Markaasaa inta isku naxay yiri, tooshkii dhulku iga dhacay. Tooshkii markuu dhulka igu dhacay, wuu wareegto yiri, saas u wareegtay, wareegtay, wareegtay. Markuu wareegtay, waxaan arkay yiri wax madmadow oo meesha istaagan oo gaagaaban. Malaa waa isku naxay yiri, anigiiyo markii hore isku naxsanaa oo isku dhexyaacsanaa, haddana wuxuu yiri, hore usii naxay oo waa iska badbatay. Qur-aankii Ilaahay ayaa isku dayay inaa qabsado oo dadkaan ila Ilaah baa abuurtay, Ilaahay uuna dhex galo. Sideen isku dayay in aniga yani aa isdejiyo. Wuxuu yiri, tooshkia tartiib usoo qaatay, waxaan ku ifiyey yiri meydkii meesha ii yaalay. Waxaa arkay yiri meydkii oo u dhiman wax yar in uu dilaaco. Markaasaa wuxuu inaan orday albaabka u xiray. Wuxuu yiri, wuxuu meydkii u baqay yani si aan macquul ahayn yiri, oo anigu wuxuu yiri masqalada waa iska soo xiray oo gurigeena aaday yiri, inaan jiiftaa isku dayay. Wuxuu yiri, hurdo weygi imaan weysay, waa soo laabtay, waxaa usoo laabtay masqalada meydadka lagu dhaqo. Wuxuu yiri, waa soo galay meydkii. Markaa arkay yani tooshka saa ugu ifiyey, wuxuu yiri, waxaan arkay wax igu qasbay in aan dib dambo aanan dhaqin meed ama masqaladan aanan ka shaqaynin yiri, oo ilaa hadda aan ka shalaynayo in aanan ka shaqayn masqalad meedadka lagu dhaqo. Wuxuu yiri, meydkii inuu baqay oo cadcad noqday hilibkiisa, urka aan uriyey, wuxuu yiri, cimrigii inta ka dhiman inuu iga baabi'i doono muu malaynayo. Markaasaa wuxuu yiri, waxaan arkay, wuxuu yiri, meeshii wada degenaansho noqotay, buuqii iyo dadkii joogay iyo wixii ka muuqday oo dhan ay ka wada tageen malaha, way ka nasteen malaha. Markaas qisada ninka markii aan waraystay, wuxuu yiri, dib dambe waxaan ogaaday nin saaxir weyn inuu ahaa oo nolol dad badan soo baabi'iyey, sidaa darteeda oo ninkan adduunka saan looga cadaabay asagoo weli aakhira tegin. Marka qisadan maanta meesha kusoo gebagabeynayna, insha Allah kuwan iyo kuwa xiisa badanba waa lala soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay dadka dhibana dadka haga qabto.